Baaraka Allaahu lakuma wa baaraka calaykumaa wa jamaca baynakumaa bilkhayr. Ducadan waxaa lagu duceeyaa arooska ambase aroosyada. Waxaa ku qabsan kartaa beri ka maalin in aad aaddo meel aroos ka jiro amba inaad aaddo meel xaflad meher ka jirto. Kadib waxaa dhici karta in mikrofoonka lagugu soo dhoweeyo. Waxaa dhici karta in lagu idhaahdo u ducee arooska iyo aroosadda. Marka baaraka Allah fiik, ducadan way ku anfacaysaa. Haddii kale waxaa dhici doona in aad kashifmato amba fashilaad kugu dhacdo, sida rag badan oo waaweyn oo goobo xaflada inta laga wacay kashifmay oo fashilmay. Marka insha Allahu tacaala maanta in aad sii barato way wanaagsan tahay, waanay habboon tahay. Maxaa yeelay qof muslina baad tahay, qof islaama baad tahay. Waxaad tegi kartaa xaflado aroos, waxaad tegi kartaa goob meher ka dhacaayo. Markaa inaad barato way kuu wanaagsan tahay adiga iyo dadnimadaada iyo muslimnimadaada. Ducadan waa ducaduu nebigu ku duceeyey calayhi salaatu wasalaam, waana ducaduu nebigu calayhi salaatu wasalaam ugu duceeyey arooska. Marka insha Allahu tacaala ayada oo af Soomaali ah xagga sare ayaan kugu soo qorayaa. Ducadan baro, hana noqon qofkii kashifma ee ku kashifma goob uu asagu lugihiisa ku aaday, goob meher ka jiro amba xaflad aroos ka jiro, qof intuu lugihiisa ku aaday hadhow marka mikrofoonkii lagu soo dhoweeye la idhi u ducee arooska iyo aroosadda, qof isku dhex yaacay ha noqonin. Marka ducadan baro insha Allahu tacaala. Mar kale iyo mar kalean kugu soo celinaya. Baaraka Allaahu lakumaa wa baaraka calaykumaa wa jamaca baynakumaa bilkhayr. Baaraka Allaahu lakumaa wa baaraka calaykumaa wa jamaca baynakumaa bilkhayr.